Maydka yaga waxaan ku maydhana ma haysano, masaajidadayada wax lagu weysaysta lama hayo.
Maanta hadday dhibi ka dhacdo, dhexdanaa laygu kubsanaya. Aniga ma tallaabi karayo, laambada ma haysto, dariiq ma lihi, habeen walbaa la eryadaa, moobila ma jirto, hableer ma jiraan.
Hooyo, annagu biyaha halgan gaaraanu gallay. Yaa buug iyo qalin bay noola fadhiyaan kursiyada, nama oga, iskaal manu lihin, xanaano manu lihin.
Dhulkaygii baan siiyey, wuu badhaadhayaa, anigana oon baa i dilay oon la ooyayaa. Waryaa.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool xaafadda New Boorama ayaa waxay maanta dhigeen mudaharaad ballaadhankaasi oo ay kaga cabanayaan shirkadda biyaha ee Shaaba. Haweenkani waxay sheegeen inay waayeen biyo meydka iyo umusha ay ku maydhaan, iyagoona hoos deggan kaydka biyaha Boorama. Waxay nidar ku mareen inay biyaha jari doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, haddii ay si deg dega biyo u heli waayaan. Waxaanay farriin u direen wasaaradda biyaha iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale haweenku waxay cabasho ka muujiyeen waddaxumo, caafimaad la'aan iyo laydh la'aan, iyagoona arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan la hadlaynaa wasiirka biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay dadkan haddii in uun lexjecla idinkaga jirto, si degdegaha loo soo gaadho. Maydka yaga waxaan ku maydhana ma haysano, masaajidadayada wax lagu weysaysta lama hayo, maxaan ku dhahdaaye farxaddayada waxaan wax ku qabsanna ma haysano. Dadka gobolka iyo Shaaba waa sidii horeba loo sheegay, waxay naga dhigatay baambalihii lagu ciyaarayay. Ma nihin annagu, dad waaweyn baa nahay, hooyooyin baa nahay, marwooyin baa nahay, sodoxaan nahay. Dowladda waa inay hadalkayagaa maanta ka soo jawaabtaa oy kor u qaadaa. Haddaysan noqon weydo, laysma baryayo. Haddeeto Shaaba lama baryayo, madaxda gobolka lama baryayo, because wayna quursadeen waana na dhayirsadeen. 20 nin oo xaafadda New Boorama iyo Burcajo meel walba ka ayaa tegey, waa la maaweeliyey. Maraa yidhahdaan bay baan idiin raadinayna, maraa yidhahdaan lacag idiinma hayno, maraa marba waxbay ku hadlaan. Horta hay-adda dawliga ah ee biyahan kolka horeba aasaastay degdeg gobolka ha u soo gaadho, iyo wasiirka biyaha ee magaaladiisa Hargeysa uu yahay inuu, maxaan ku dhaa, ma garanaya magaciisa, degdeg ha noo soo gaadho, degdeg, degdeg, degdeg. Wixii waxaa ka dambeeya wax la isweydiinayaa ma jirto. Kaybku halkuu maraya waa naqaanaa, sida loo galo waa naqaanaa, sida loo furo waa naqaanaa, sida loo jabiyo waa naqaanaa, sida looga cabo waa naqaanaa.
Ciyaalkayagii haraad baa laayey, waan wada go'nay, waan isla dhimannay, lacagan booyad ku shubannaa ma haysanno. Waan oggollahay haddii qasabadaha naloo soo geliyo. Walaalahay, waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo Shaabada inay biyo noo soo furaan. Haraad baana laayey, booyadihiina wayba naga joogsadeenba markii aad biyaha galbeedka u furteen, waa nala canaagay dhammaantayo, waan isla go'nay, carruur iyo ciyaal iyo dumar. Markaa waxaan u baahannahay in biyaha naloo soo furo.
Annaga oo maanta soo bannaanbaxnay saddex daamood ka kooban, hooyooyinkii haddaan nahay, harraad baana dilay. Soo sidaa ma aha? Waxaannu ka hadlaynaa dareenkayaga, dadnimadayada. Aaway dawladdii? Aaway badhasaabkii? Aaway maareeyihii biyuhu? Aaway ina Curaagte? Maalin kaste hooyooyinkii ataga waannu cabannaa. Cabashadayada sidii bisadiyo jiirka ayuu nagu idhaa sii socda, waan inaga daba imanayaa. Ciyaalka waxaa lagu sabaa go'aankayagu waa meel, annagu biyahayaga gacantaan ku cabbaynaa. Sow sidaa ma aha?
Waxaanu halkan fariin baaq uga diraynaa badhasaabka, maayirka, inta kale ka hoosaysa Shaabo, dowladda intaaba. Waxaan halkan fariin uga diraynaa in si deg deg ah biyahan loo soo geliyo. In badan baanu Shaabo u dacwo tagnay, muxuu ahaa, badhasaabka, maayirka ogeysiinay, dhammaan inta odayaal ee beesheedaan ku degannahay New Boorama la yidhaahdo waanuu tegnay. 1000 jeer baanu tegnay, 1000 jeer bay ballan noo qaadeen, been iyo belatuug bay noo dhigeen. Wax allaaliya waxay noo gelinayna maynaan jirto. Shacabka intaa leega meesha iskugu soo bannaanbaxay waad arkaysaan, haraad baa wada. Waxaana soo saaray waxa weeyaan waa biyo la'aan. Dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan halkan waxaan baaq uga diraynaa beesha ballaanada New Boorama inay ee Boorama beesha leeg ee garab degan ee galbeedkaa in si degdega ay biyaha ula soo gaadhaan baan halkan baaq uga diraynaa. Haddii kale de waxa weeyaan Shacabka intaa lagu adarkaysan wixii dhib ka timaada annagu mas-uul kama nihin allow beeg.
Waxaan la hadlayaa dawladda haysateenna xukunta. Annagu dadkii beeraha lahaa baan nahay lagu dul ciyaaraya siinay. 10 reer baa la soo eryado soo caymadiyey, dadkii siiyey baan ahayn. Waxaanu ku weysaysanaan laanahay annagu. Waxaad yeeshaa aroorta waan kala jebinaynaa, waan kala jebinaynaa. Baryo iyo silic iyo saxariir waan ka daalay. Dhulkaygii beertaydii baan siiyey, u badhaadhayaa. Annaa raad baa annagana oon baa i dilay oon la ooyayaa, anigana oon baa i dilay oon la ooyayaa. Dhulkaygii baan siiyey, wuu badhaadhayaa, anigana oon baa i dilay oon la ooyayaa. Waryaa, ma noqonayso, ma noqonayso. Aroortaa ku soo talagelina.
Waxaan maanta halkaa isugu soo baxnay muhiimiyadeeda inaan ka hadallo oy biyuhu ugu horreeyaan, sida ay bilistaa iga horraysaba sheegtay. Waxa weeyaan madaxdayadii, hadday tii biyaha tahay, hadday tii laydhka tahay, hadday tii maxay dariiqa tahay, waxalla wax saddexdayadaa daamood loo qabtay ma jirto. Halkaa waan joognaa, beerahayaga iyo dhulkayagii baan saa u dhex degannahay. Intay yimaadaan baan waxaan kuhi beerahayaga iyo dhulkayaga waddooyinka ka siinaa, oon baac ugu darnaa, oon wax walba ugu darnaa. Haddana nalama xishmeeyo, nalagama xishoodo. Hooyadayadii waxaan kuhi uurka lahayd halkaas markay maanta caawa fooshu qabato, waxalla wax loo qabtaa ma jirto. Dhexdaasay kusii dhalaysaa, kusii dhiigbaxaysaa. Dhakhtar ma lihin, waxalla waxaan leenahay ma jirto. Harraad baa awlaaddii naga laayay maalintaan tooga leenahay, booyadoona hor cararaysa.
Markaa waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ina biyaha loo furo oon biyo helno. Dee dalkana ina ka mid ahaano, wixii baad iyo biyo yimaadaba aan ka qayb galno ayaan doonaynaa. Maxaan annagu uga xaquuq ugu yeelan lahanay, xaq ugu yeelan lahanay dalka baanu ka mid ahayn? Cashuur baa lanaga qaadaa, waddanka waanu ka tirsanno. Intaasoo cod baa isugu timiday. Macishada cod la doonayuunbaa dadka dib loo soo doodoonaa. Waar dalka iyo codka iyagaba siin mayno. Waanu wixii aan yeelanana waan yeelanaa haddii sida ugu dhaqsaha badan laga soo jawaabi waayo.
Waa saddex xaafadood bay ka kooban yihiin. Waa xaafadda New Boorama, waa Ballayga, waa Burcajiifta. Beebkii weynaa oo horteeda maraya ayaan biyola'aan ka dhimannay. Ubadkaygii waa kuwaasaa u colcolana, uskag baa dila, waxaan ugu maydhaan weynay. Hooyada taangiga haysatana waa loo shubaa, hooyada foostada haysatana looma shubo, waa la dinaa. Saasaa maaha? Waxa weeyaan ubadkayga iskoolada, iskoolka markay soo dhigtaan, baraafad ilmihii hadduu kaaga baado halkaasaa lagu dila. Wadala'aan baana haysataa, taas ma beenba? Odayga kuugu shaqo tagaay waddada muu soo maraa habeenkii? Soo lama dilo, lama dhacayo. Dee walaal, waxaan u baahanay dawladdeeda sharafta le, biyo hadday tahay, wadda hadday tahay, inay si deg deg wax noogu qabato. Sidaa weeyaan. Meeshaana maanta sharaf baan ka leenahay. Beebkii weynaana horteeda, albaabkayga horteedu marayaa. Biyola'aanna way naga dishay, darxumaan ku noolnahay. Islaanta umulaysa ee maanta halkaa marka maxay ahayd ay foosha ku qabato la qaadayo, roobka hadduu do'o lama qaadi karo, halkaasay isku dhimanaysaa. Maanta ma haysano dhakhtar lagaga dhaliyo oo xaafadda yaallaa ma jiro. Maxay ahayday, xanaano ma lihin, saliimad ma lihin, waxaliya waxaan leenahay ma jirto, darxumaan ku noolnahay.
Midda labaad baan sheegayaa, dariiqa amtagay Barcajiifta maanta hadday dhibi ka dhacdo dhexdana laygu kubsanaya. Aniga ma tallaabi karayo, laambada ma haysto, dariiq ma lihi, habeen walbaa la eryadaa, moobila ma jirto, habla yar ma jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa dariiqa inaa layga dhiso oo biitooyo laambada anaa iibsanaya, laakiin biitooyadana laygaga xidhan doonaya anigu. Midda labaad waxa weeyaan ballaygaa sida u dhaqso badana layga soo jawaabo. Ballaygu waxba kuma qabno. Waxaan rabnaa ama inaan nooga dhiso iskool, ama inaan nooga dhiso xanaano, ama inaan nooga dhiso sariimad. Maa maxaad ka qabtiin? Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa maayirka oon u sheeg, hadduu badhasaab yahay, hadduu maayir yahay, waxaan u sheegayaa meel walba inaan dhalinyartaydaa soo kacaysa daad baa xidha, dhalinyartaydaa daad baa xidha. Maalin walba bajaaj ingeedhaan ku soo qaadaa, ingeedhkiina rakaabku way iga diidan. Marka waxaan ka codsanayaa ubaxa ii soo kacaya inaan meel laygu sameeyo.
Biyahani qayb wanaagsan oo wanaagsan baanu ka qaadannay. Ninka awliya la yidha iyo ninka curaagta la yidhaahdo, maalin kasta waan hoos tagnay oo adeer waxna siiyaanu nidha. Iyagaa keena maxaa iyaga maalintay cindhaha taagayeen, ay xaafadaha iyaga gurayeen, ay lahaayeen maxaa dhadayay ooda naga gura, ay lahaayeen ooda naga riixa, biyihiaanu dhexda u xidhannay ayaa saaka hoostayda maraya. Taana diintaa sheegtay biyahaanu soo halgannay een halkaa soo saarneen, beeraha yagii bixinnay, ee dadkii maxaa dhadaaye beesha maxaa dhadaay deganaa een deganaa degaanka ahaanu nahay, eenu dhulkayagii hurnay iyaa saakana na dhex maraya. Maalin kasta waannu beryo tagnaa, maalin kaste waannu beryo tagnaa. Barya way naga soo dhammaatay. Haddeeta halka daaraddaydaan Ha ku talagala curaagtii iyo maxaan dhahday ninkii lalahaa, maxaan dhahayey, awliya lalahaa. Biyaha annagu halgan gaaraan u gallay, hooyo, annagu biyaha halgan gaaraan u gallay. Yaa buug iyo qalin bay noola fadhiyaan kursiyada, nama oga. Iskaal manu lihin, xanaano manu lihin. Maxaa dhahday, bashaastu qofka u baahata 20,000 bay ingeedha nagu soo qaadaa. Ma cadaaladdaa waxaasi? Dowladda Somaliland, dowladda Somaliland, yaa dowladda Somaliland ma waxay ogoshahay dulmiga iyo maxaa dhahday yaraysigaasay ogoshahay?
Waan ku dhibaataysanahay. Ballaygaa la cabaa, dixahabaa la cabaa oo xaarkii iyo bakteeriyadii iyo xafaayadihii ku wada jiraan. Biyo la'aan baana dadka u geynaya. Sida ay tahayna in lama maxaan dhaha biyo layskama bixin kari waayne. Shaabaha noo soo geliso. Booyadda keliya taa lagu shubtaa toddobaadkii 50,000, baambaduna wayba kasii jaban tahay. Markaa degdeg biyaha baan u baahannahay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda Shaabo inay biyaha si degdega noola soo gaadhaan.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.